Waxaan leeyahay Dhulbahante, walaalnimo iyo wanaag aad ku qaadan weydaan nabadda totally annagu gurigayaga ka maqnaanayna ma nihini. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hor kici doona, annagu waanu soo gelaynaa, xoog iyo xeeladba waa ku soo gelaynaa. Maantana waa reer Sheekh Isxaaq, reer Sheekh Isxaaq baa dhalay madaxweyne. Maanta waxaynu gacanta ku haynaa kuwii oog ka dhaqaajiyey ciidanka qaranka ee geeyey xuduudihii soo xidhay.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan. Waxaa xafiiska magaalada Burco nagu soo booqday Daawud Xuseen Xasan oo ka mid ah waayeelka iyo waxgaradka gobolka Sool. Ugu horeyn uu kusoo dhaweynaya Daawud, bal bulshada waxaad la wadaagaysid, maxaad bulshada u wadaa?
Aadna waa kaaga mahad celinayaa inaad fursaddan siisaan.
Waxaad nagu soo booqatay xafiiskayga, maxaad maanta noo haysay?
Waxaan maanta idiin hayay, ugu horreyn horta Ilaahay baa mahad leh. Arrimo kolley kow ay ka tahay nabadda, oo maanta dee dalkeenu in badan buu dhibaato ku jiray oo dagaalo Somaliland dhexdeeda ah oo marka 2-3 sano ku dhowaad maraya. Arrimahaas oo kolley dee qofkii damiirle uusan ka adkaysan karin in xaaladdu sidiisii ahaato. Taas waa kow. Madaxweyne gogol buu dhigay marka Ceerigaabo. Gogoshii dad baa si khaldan uga turjumay. Waxaa la yidhaahdo dad baa si khaldan uga turjumay oo ah in madaxweynuhu beel gaara u dhigay, beelaha qaarna uusan u dhigin. Taa waxaan qabaa madaxweynaha inay arrin khaldan oo laga gudbinayo ay tahay. Dad doonaya inay dee ay guuldaraysato oo noqoto nabadda gogashaasu tii Gaashaamo oo kale. Waan ka digaynaa marka arrimaha. Madaxweynuhu arrinka saa uma dhigin. Madaxweynuhu wuxuu dhigay reer Somaliland oo dhan, gobolada bari oo dhan ayuu u dhigay, beel gaarana looma dhigin. Cid kasta oo doonaysa nabadaas dan ay u tahay oo goboladaasna waa gogoshaas way u taallaa. Almuhim nabadda waxaan leeyahay, gogosha waxaan leeyahay madaxweyne waa kaaga mahad celinaynaa. Anigoo ku hadlaya afka gobolada bariga, Sool iyo Buuhoodle, waxoodi intooda damiir kale waxa weeyaan dhibaatada iyo waxa halkaa ka dhacay ka xun uu mustaqbalka dadkooda iyo waxa weeye dalkoodana mustaqbal ka doonaysa, afkoodaana ku hadlaya, waxaan leeyahay gogoshaa waa qaadanay. Kii damiir, qof kasta oo damiirana inuu gogoshaa ajiibo waa muhiim. Weliba waxaan leeyahay gobolada waxaan ugu talin lahaa, war qaata gogosha oo tolkadu qaata gogoshaas. Maanta fursaddaa beri ma heli doontaan, iyadoo ka xun bay soo mari doontaa. Ninka maanta diidaa wuxuu qaadan doonaa isagoo ka xuno gobolana oo waxa weeyaan dhibaato badan gaadhay buu gogosha iyo nabadda qaadan doonaa. Waxaan leeyahay nabadda qaata. Waxaan kaloo rabaa inaan asna aan madaxweynaha idhaahdo, madaxweyne, gogosha haddaysan aysan wadin oo qayb ka ahayn dhaqankii iyo madaxdii waxa weeyaan Habar Jeclo iyo Habar Yunis bari, oo aysan qayb ka ahayn Dhulbahantihii Hargeysa fadhiyey ee ganacsatada ahaa iyo kuwii matalaada ku fadhiyey goboladaas, haddaysan qayb ka ahayn, madaxweyne, gogoshaas waxay noqon kartaa mid ma dhalaysa. Waxaan leeyahay gogoshaasu waa inuu wadadeedii iyo gogluhuus ay ahaan jireen, waa inaa shuruudaheedii la buuxiyaa, aysan inaga intaas waa iga digniin. Madaxweynaha qaranka waxaan kaloo ugu celin lahaa, madaxweyne, berigii hore ololaha ama sideedaba madaxweyne dabacsan oo wanaagsan oon taageersannahay baad ahayd, iminkana aad tahay, annagoo ku qanacsan wixii saamiga aad naga siisay xukuumaddaadii. Waxaan doonayaa inaan ku celiyo oo madaxweyne kugu baraarujiyo matalaadii halkaasu maanta matalaadda iyadaas ugu liidataa, matalaadaas maanta ayay ugu liidataa, si kalena uguma liidato. Dadka aad magacowday waa dad aan gobolada matalaadoodii aan waxba wax ay buuxiyeen iyo wixii shaqadii loo idmaday midnaba aan buuxin. Waxa la yidhaahdo waa dad haddii Ilaahay kuusama ogol yahay maanta la odhan karo ganjeelo bay kasoo dhici kari waayeen. Waxay matalaan matalaad u yihiin dadkii halkan joogana may matalaadoodii may buuxin, kuwii maqnaana may matelin. Jeebkooda la odhan karaa ama calooshooday mateli karaan, matalaadaasay u joogaan. Welibase waa kala saarayaa, qola waa qolo dee ka baqaysa berito Firdhiye iyo kasii baqaysa iyo waxa la yidhaahdo iyo Cabdimadoobe barta ayagoo jooga kaga baqaya oo sidaa darteed ay ku kaliifayso. Qolaba waa qolo ay soo dirsadeen ba iyaga u shaqaynaysa oo Cabdimadoobe iyo Firdhiya soo dirsadeen, matalaadooda ku joogta. Qolana waxaa jirta xilligii aare nimankii la odhan jiray Laascaanood laga saarayey, aanu annagu warqada u samaynay oo shaqaalaha iyaga ka mid ahaa, oo aanu dhulbahantanimada annagu siinay, warqad siinay si aan loo raafin, oo maanta iyagu warqadii intay la yimaadeen yidhi Dhulbahantana noo saamiga lagu siinayo. Waxaa weeyaan ninka maanta gurigii dalkiisii oo maqan waxoogaaga yar uu qaadanaya sandareerada ah uun qolka la dhex fadhiistay.
Ee kuwii halkan joogayna urursan kari waayey, kuwa maqanna ka hadli kari waayey. Ninka maanta Qorilugud iyo Buuhoodle dhexdooda waxaan la socnaa dadka xoolaha, dadkii xoolaha la raacayay, carruurtii inay ku dhimanayso. Ka maanta kaa damiirkiisu isagoo raggaas dadkiisi dhimanayaan raalli ku ah inuu xoolaha qaato oo aan ka hadli karin oo tacsiyin karin oo nabadgeyn karin, oo waxaa weeyaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland colaad iyo nabad midnaba aan ugu fillayn, dalkiisi iyo deegaanku ka yimina aan waxba ugu fillayn, oo maanta Xasan Sheekh Maxamuud oo xabaalaha qodanaya oo dadkiisii barakiciyey oo deegaankiisa aan amni ka dhigi karin, intuu ku soo duulay aan ka erey ka odhan karin, kaa waxaanu leenahay matalaadiisu sax maaha. Waa aar aaray oo qoladan warqadaha u samaynay. Waxaan kale oo aan rabay inaan weliba madaxweynaha sii xasuusiyo. Madaxweyne, maanta waxaynu gacanta ku haynaa oo Jamhuuriyadda Somaliland ama gobolada Burco iyo Hargeysa jooga kuwii oog ka dhaqaajiyey ciidanka qaranka ee geeyey xuduudihii soo xidhay baa jooga. Maanta waxa weeyaan nalkii u baxaya ama iftiinka keliya Dhulbahanta lahaa gacanta lagu hayaa. Annaguna maanta nin aan uga baqayn Buuhoodle iyo Laascaanood inaanu tagno marta ma jirto. Wiil iska kaayo hortaagi kara iyo wiil awood nagaga celin karaa midna ma jirto. Laakiin maslaxad dadka iyagaan u turinay, inaan cid danba dhiman baanu doonaynay, inaanu dadkii wada hadal iyo walaalnimo dalkii aan isugu keenaanu doonaynay. Laakiin inamada yaryara doonaya isla waa xoog baad ku haysataan tacabka dadka halkaasuna xoreyn bay u baahan yihiin. Kuwii annaga nala dagaalamay ee odayaal ahaa, dhaqan ahaa, garaada ahaa, waxgarad ahaa, nala dagaalamay ee fikirka khaldan nalaga siiyey, nala dagaalamay ee qaranka Somaliland la dagaalamay, maanta iyagii baa maleekashala Laascaanood aan soo geli karin. Maanta iyagii baa horgalla ah. Xoreyn bay dhammaantood u baahan yihiin, in laga xoreeyo dadka koonfurta Soomaaliya iyo Xamar ka soo duulay, in laga xoreeyo dalka. Laakiin waxaa dhibaato u gaarsiiyo aysan iska fahmin kuwo waxa la yidhahdo Xamar, dowladdii Xamar ka jirtay, dowladdii dhexe Xamar ama dowladdii ina Siyaad Barre, hadhaagii ka hadhay dadkii walaweyntii awoogay sheegi jiray Faysal Cali Waraabe oo reer Sheekh Isaaq dadka kale ka egsanaya oo isku diraya, oo waxa la yidhahdo Dhulbahanta reer Sheekh Isaaq ka egsanaya. Dhulbahantana waa reer Sheekh Isaaq, reer Sheekh Isaaq baa dhalay dee. Haddii dadkuna marka run laga hadlo, kuwaa jira dadka kicinayo markii Laascaano dagaalku ka bilaamay kicinayo, irir inoo keenay waxaynaan garanayn, kuwa inoo keenay baa jira Xamar la yidhi irir iyo dad kusoo habra kusoo dhaweeyey. Dhammaan waxay ka mid yihiin dadka lasoo dirsaday ee cidda kale u shaqaynaysa. Qaranku ha digtoonaado. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan leeyahay tallaabo ka qaada cid kasta oo nabadda ka hor timaada, cid kasta oo qarankan qabyaalad ku bedelayso, qabyaalad inay dhex gelinaysa. Shacabka reer Somalilandna waxaan mar kale u dirayaa, maanta aqoonsigii kaabigu saaran yahay, dhibaato badan haynu soo marto, laakiin maanta guul baynu taagannahay. Xamarna waxba inagama qaadi karto, iyagiibaa isbaaranaya. Waxa weeyaan hal sano intaynu qabsanno 10 sano ma qabsan karaan. Inay iyagaa gurmad inooga baahan maanta, inaynu iyaga caawinno oo ka xoreynay u baahan yihiin. Uma maanta waxba inagama bedeli karaan. Qarannimada aynu adkaysano, aynu maanta isku duubnaano, reerreerna aynu ka baxno, nabad colaadda halkaana aan soo afjarno, sidaynu dalkeenna iyo dadkeenna ugu noqonno. Qof kastaa dhinaciisa ha qabto. Fariintaan u dirayaa waa caddahay. Waxaan u dirayaa isku dirka dee nimanka waa niman la doorto, madax iska dhigaya, madax iska dhigaya. Hadday maanta iyagoo dhulkoodii xoreyn karela oo la rabay inay dalkoodii marka hore xoreeyaan oo Banaadir keliya xoreeyaan, xafiisyadoodii baa madaafiic lala dhacaya. Iyagaa dadkii doortay ama shacabkoodii baa baaranaya. Kuwa noocaa baaranaya qofka horta dowladnimo ka sugaa ka daran. Xamse maka dee haybaanin Daaroodaba, Daarood baan isku nahay, laakiin anigu waxaan u qabaa qofkan inuu qof biniaadan ah uu yahay robot, qof robot la samaystay oo remote ku shaqeynaya inuu yahay baan arkaa. Sida dee Firdhiye iyo kuwa kale annaga imika magaca reer ahaan sheeganaya halkan lewaan madax baan uqanahay ay yihiin, wixii doona loo marsanayo. Dadka ku dhintay iyo dhibaatadiina mas-uuliyad idinkaa ka ah. Waxaana ballan qaadayaa inaanu ka xoreyn doono oo waxa weeye ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland horkici doono annagu, ba aanan cid bila aadana uga aanan waxa weeyaan uga hamranayn inaanu dalka iyaga tagno. Shacabka iyagana waxaan leeyahay iyo dadka halkaa degan Buuhoodle iyo Laascaanood waxaan leeyahay, iyo dhammaan gobolada Dhulbahanta iyo Fuqishinidugo waxaan leeyahay, war dadkiina yaan laydinku dir, war yaan laydin adeegsan, war maalin ay ka cuntahay baa laydinka dhaqaaqi doonaa. War waxa la yidhaahdo haddaydan aayaha u tagno aakhiradiina u tashan, Ilaahay aakhire wuu idin weydiin doonaa waxa aad raacdeen. Qabyaalad baad raacdeen iyo reer hebel, laakiin mustaqbalka caruurtiina kamaydaan talin.
Waxaan leeyahay Dhulbahante, nabad baa laydin hayaa, walaalnimaa laydin hayaa, wada dhalashaa laydin hayaa, saamig wixii aad lahaydeen baa laydin hayaa. Maanta jaanis baynu haysanaa, fursad wanaagsan baynu haysanaa. Ilaahayna muqaalafada ha ina siiyo, colaadana Ilaahay haynaga afjaraan leeyahay. War dalkiina imaada oo dalkiinii baan idinku soo dhaweynaynaa. Ciidana idinkama le Burco iyo Hargeysa, Somaliland ciidana kama le. Intaad dhigtaan qoriga, walaalnimadii kusoo noqday Alla ka cabsigii. Fariintaan u diray waxa weeyaan, haddaad walaalnimo iyo wanaag aad ku qaadan weydaan nabadda oo aynu isfahan nolosha ku imaano, annagu gurigayaga ka maqnaan mayno totally. Annagu gurigayaga ka maqnaanayna ma nihini. Wixii aad idinku la timaadaan un baynu wax ku qaybsanana. Waxaanu idinkama maqanahayna waa tuwaalo aanu idiin tudhayno. Maanta inaad ganacsan karayo ninkii inankii maanta haystay $100,000, maanta wuxuu haystaa $20,000. Waxa weeyaan dhibaatada iyo dagaalka rag siyaasad gaara leh, calooshooda oo shaqaystayaala baageeyey. Waad la socotaa in rag Dhulbahantaa lagu dhexleynayo, layidhi kuwaa ilaa aynu layno Somaliland naga tegi mayso. Waxa weeya ninka haldoorkiisii dilaya eele Somaliland buu u shaqeeyay, aynu marka hore asaga dillo, kuwa kalena naf uma hayo, waa caloosha u shaqayste. Anna waxaan leeyahay, haddaan wanaag iyo walaalnimo dee aynu inaan ku wada hadallo oo isugu nimaadno baan doona jecel lahay oo aanu idinka maqannahay. Haddaad se diidaan oo nimankaasu dee idinka qaali noqdaan oo nimanka koonfur ka soo duulay iyo calanka xuna madowga koonfur laga keenay aad raalli ku noqotaan, gurigayada ka maqnaan mayno. Ogaada, waanu soo gelaynaa, xoog iyo xeeladba waa ku soo gelaynaa, waanuna ku qasbanay. Ninna gurigiisa lagama celin karo. Waxaan leeyahay walaalayaalow, hadda wanaagiibaa furan, gogashii walaalnimadaa furan, taa ka faa'iidaysta.